Khalaas, maantaa kugu dambaysa murugo iyo welwel iyo kurbo. Haddii aad saddexdan adkaar aad laasinto, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaa dulqaadayo kurbadaad dareemaysid, ciriiriga aad ku jirtid, wax allaala wax allaala aad dareemaysid waxay ay yihiin, waxaa leedahay bye bye, sababtoo ah adkaartan waxay ka culus yihiin maraakiibta waaweyn. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxa uu ka qaadaa addoonka murugo walbo, cidhiiri kasto, xataa haddii aad tahay qof dhagax weyn, dhagax weyn waaya oo ku hoos jiro oo dhagaxaas weyn dhex fadhiya haddii aad tahay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaa dulqaadayo. In Ilaahay faraj oo kuu furaneh, Rabbi wuxuu u yahay mid qaadir ah. Laakiin hal talaan ku siinayaa: weligay Allaha Ilaahay ha ka quusan, cidhiiri kasta dareen, wax kasta ku dhex jir, waxaa ka dambaysa maalin farxad ah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa uu ku jecel yahay. Addoon la jecel yahay unbaa la imtixaamaa, addoon la jecel yahay baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ibtaleeyaa. Ibtilada gadaal dambeeda waxaa ka dambaysa farxad, Ilaahay idinkiisa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa walaalka muuqaalkayga hadda uu soo gaaray, Ilaahayow midka kurbaysana kurbada ka dulqaad. Ilaahayow midka ciriiri ku jiro ciriiri ka dulqaad. Ilaahayow mid walbuu xaaladiisa qoloocan tahay hagaajiya, daljalaali waalikraam. Ilaahayow saacatulijaabada la taagan yahay, Ilaahayow naga aqbal, ya daljalaali waalikraam. Ilaahayow Rabbi raxmaanu raxiimo, walaalaha sariiraha la jiifaan, walaalaha kurbaysan, walaalaha markaas waxaa weeyaan meelaha mugdiga ku dhex ooynayaan, Ilaahayow Rabbi raxmaanu, ya Allah, yaa waaxid alaxad alfardu samad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, si qalbi ah ayaan Ilaahow kuu barye. Ilaahu addoonkaa i daawanaya ka farxi, ya da aljalaali waalikraam. Aamiin, aamiin, ya Allahu ya Raxmaan. Walaal, wax yar dhegta isoo amaahi, waxaan kula wadaagi doonaa adkaaraad qaali ah oo aad dhihi doonto murugada iyo ciriiriga bye bye. Hadda waa bye bye. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala farj kugu furaayo. Culamaa waxay tilmaamaane, waxaa la dhahaa waa furooyinka murugo walba iyo ciriiri walbo iyo arrin walboo qaldan, waa tii kuu furi lahayd weeye. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala insha Allah waa uu kuu furfurayaa. Laakiin arrinkan bishaaradan aan maanta kugu bishaareynayo, hore waxaa noogu bishaareeyey xabiibka sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin. Xabiibka waay aan ku wada salino, asaa hore noogu bishaareeyey sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxa uu yidhi markaasi uu ka dhahay dhammaanna waa kula wadaagi doonaa, Allah ku barakeeyo. Laakiin hal codsiyaan wataa bes. Codsigaas maaha wax ani iyo wadan igu jirta maahan. Codsigaas waxay igu jirtaa walaal, waxaa laga yaabaa maanta muuqaalkan inuu u baahan yahay sariirtiisa jiifo, sariirta markaas asagoo nolosha ka quusanayo isdhaho nolosha aa maanta ku jirta geeriya kuu dhiman kuu dhaanto, ciriiriga aa maanta dareemaysidna waxaa kuu dhaanto markaasi in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunidan kaa horwareejiyo. Qaaraa iska xanuunsan, qaaraa deymaysan, qaaraa walwalsan. Haddaa muuqaalkan si Ilaahay dartiisa de aadan wax kale u sameynaya de Ilaahay dartiis wey. Meelaha kaleba dadka love way saaraan, like way saaraane. Haddaad Ilaahay dartii inaa qabato un like aa saarto, like ay saarto, ada wax kaama dhibayso, laakiin waxay anfacaysaa walaal maanta iska jiifo sariirtiisii amaba markaasi social media isku mashmashquulinayo si uu qalbigiisa u xasiliyo. Allaha qalbiga u xasiliyo. Waxaa kula wadaagi doonaa adkaaraadkaas iyo sida ay yihiin. Dhagaha waxyar iyo amaahi, Allah ku barakeeye. Adkaarta koowaad waxaa weeye laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Dhegeyso, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Dabcan waxaa laga yaabaa xilligan qalbigaaga inuu soo galay arrin ah waa aqaanaa, inuu qalbigaaga soo galay waa macquul, amaba qalbigaaga oo soo galay waan aqriyey, laakiin sirta ku jirto inaba caadi maahan. Waa dacwatu Dhunnuun, waa Nebillaahi Yuunus calayhi salaam markii la ibtaleeyey, la imtixaamay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa tajribo iyo xaggaa ugu imaatay, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala u kala dhambalay, Ilaahay faraj u furay waqti uu ku dhex jiray meel ibni aadan uusan soo gaari karin, calool xuud uu ku dhex jiray. Ma ku dhex jirtaa? Waa su-aale. Ma calool xuudaa lagu dhex jiri karaa? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaalkiisa u bedelay xaal sax ah, wanaajiyey kurbadiisa kadib.
Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qaadirun calaa kulli shay. Ku darsoo waxyar dhagaha isii amaahayo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: dacwatu dunnuun, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ma jiro addoon makruub ah, ma jiro addoon kurbaysan, ma jiro gabar kurbaysan, ma jiro markaasi hooyo kurbaysan, ma jiro qof dhalinyaro kurbaysan, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu haada ducaa ku baryo, Ilaah waa ka aqbalaa. Sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacala aali nabiyina Muxamed. Bal aad u dhegeysta, baaraka Allahu fiikum. Addoon ma jiro kurbaysan ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu kaga furfuraa xaalaadkiisa, wuxuuna Ilaahay xaalaadkiisa u bedelaa xaal wanaagsan. Ducadiisana Ilaahay ma soo celiyo, maadaama uu ku baryay ducadigii ugu qaalisaneed: laa ilaaha ilaa ant, laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Fastajabnaa lah. Ilahi wuxuu yidhi: waan ka aqbalnay, waana ka furfurnay kurbadiisii, waxaan u bedelnay xaal qurux badan. Yaa saas yeeli karo? Yaa awoodi karo sidaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluh wa cama nawaaluh, walaa ilaaha gayruhu. Weligay Allah waa lagu imtixaami karaa. Ilahay xaggii ha ka quusan, ha quusan. Wallaahi adduunka midka ugu xun waxaa weeye inuu addoonku quustaa. Muxuu ka quusanayaa? Ilaahay uu ka quusto. Waa ya Ilaahay xaggii ha ka quusan. Ninbaa waxaa la yidhi, ninbaa waxaa la tilmaamaa, ma garanaysaayo, waxa uu soo aaday xaramka, dawaafkii buu bilaabay. Bilaabitaanka dawaafka uu bilaabayey ayaa waxaa samada marka uu dhaho labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak, marka uu dhaho, cirka waxaa laga dhahaa laa labayk walaa sacdayk. Aniga iska dhaaf, adiga haddii maanta lagu dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa inaad 10 20 geediya laga yaaba inaa cararo, sababta warkaan war la dhegeysan kara maaha, soo maaha? Laakiin asi waxaa lagu dhahaa laa labayk walaa sacdayk. Xajkuu imaadaa, ummadda markay dhahaan labayk allaahuma labayk, ase waxaa lagu dhahaa laa labayk walaa sacdayk. Wuxuu ku jiro intaa muddo, haddana sanadka labaad macnii laa labayk maxaa laga wadaa? Waxaa laga yaabaa nin fahmi. Laa labayk waxaa laga wadaa kuma aqbalin, kumana gargaarin. Nin baa wuxuu yidhi marka hadalkiisu marta wuxuu yidhi: niyo, samada waxaa lagaa leeyahay laa labayk walaa sacdayk, waa sidee? Markaasuu wuxuu yidhi: laa labayk walaa sacdayk ma maqashay hadda? Ma maqashay? Haa, waa maqlay, yidhi. Wuxuu yidhi: waxaa maqlayuu yidhi dhabaqaan 27 xaj oo aan imaaday xajka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, xaramkii aan soo istaagay waa 27 xaj, waa 27 sano aan maqlayu yidhi. Markaasuu yidhi: war intaa haddaa maqlaysa, yidhi, maxaad u dhaqaaqi weysood meel kale u raadin weysu yidhi. Ninkii baa dhahaya talow buu u wadaa mugta. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay iridiisa meelaan ahayn oo la istaaga miyaa jirtuu yidhi? Ma ibni aadan iridiisa ii tilmaamaysaa? Ibni aadanka iridiisa markaad ibni aadanka wax weydiisato, ceebtaadaa bannaanka imaanayso. Waa inaa u calaacashaa: hooyaa iga xanuunsan, abbaayaa iga xanuunsan, awowaa iga xanuunsan, saanay waxu yihiin, kanaan dareemaa, waaye ani wareeraa dareemooyaa, laba labaa dareemooyaa, kanaa dareemooya. Ibni aadan ku dhegeysanaa, ceebtaada ogaanooya, naaqusaadkaaga adaa akhrinaysid, dhag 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 dhag. Waxaa laga yaabaa hadduu damiirkiisa yahay damiir fudud, haddii uu yahay, inuu beri kugu cayo. Waa macquul, wuu kugu cayn karaa, wuxuu ku dhihi karaa shalay soo qofka noocaas ma ahayn, wuu dhihi karaa. Laakiin Ilaahay uu ku ceeb asturaa kow, xaalkaagu Ilaahay hagaajinaa labo, umuurahaaga Ilaahay fududeynaa, dhammaan yaa laga helaa Ilaahay xaggiisa. Markaasoo isla dawaafkii wadaa mugta, markaasaa markuu saas dawaafkii u waday unbaa samadu wuxuu ka maqlay haddane labayk Wasacdeeg wataqabal camalan kullah, waa ka aqbalay, waa kaa yeelay intii aad i baryeysay iyo ducooyinkii iyo sanooyinkii dhammaanna waa aqbalay. Aqbal, imtixaanka waa ka gudubtay. Laa tay'as, weligaa ha quusanin. Marka ha quusanin. Noloshu caqabaaday leedahay, adeegay leedahay, waxay leedahay, waa la yaqaana, waa adduuna xaalkiisa. Adduunku maaha meel fadhi maaha. Latarkabunna tabaqan can tabaq, kullu yawmin huwa fii shan. Maalinba shani waa caafimaada haysataa, caafimaad daraa kugu dhacday, lacagaa haysataa, lacag daraa kugu dhacday, waa faraxsantahay, kurbaa ka dambeyso, waa qoslaysaa, ooyinaa ka dambeyso, ilmaa haysataa, ilmihii haddana imtixaanay kugu imaanayaan, nin baariyaa haysataa, waa isdiriraysiin. Maanta caadiga waxaa tahay dhalinyaraa tahay, beri waartakiya, waa saas, waa adduunkaa saase. Fiiha caqabaad, fiiha xaalaad, fiiha kullu shay. Adduunka xaala waa saas. Hadduu Ilaahay kalaal noqdo, meel ku qoro: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa tatrukha abadan, weligaa ha ka tagin. Haddaad 1000 maalinta aqrin karta, akhri biidni illaahi albaari. Waxa ay samayso waad arki doontaa. Taa meel ku qoro, baaraka allaahu fiik. Waayahay, ka socda. Marka midda labaadna keen. Waxaad akhrisaa xasbiya allah wa nicma alwakiil. Xasbuna allah maaya, waa xasbiya allah. Kugu celina, waa xasbiya allah. Fahamt? Xasbiya allah wa nicma alwakiil. Ma fahamt? Oo kugu celina soomaan. Xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Xasbunaa maaha, xasbi, xasbiya allah, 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 xasbiya allah he wa nicma alwakiil. Isweydiinaysaa, man qaalahaa, yaa dhahay ma taqaanaa? Nebillaahi Ibraahim calayhi assalaam. Waa goorma? Markii inay tolkiisii ciddiisii ay qabteen, hadda qabashay qabteen, kabacdina waxay dhaheen ninkan aan iska dhaafina dunida. Inay qabteen ee waxay ku soo xirxireen xirxiritaan midka ugu darneed. Markaase waxay u diyaariyeen dab midkii ugu xooga badnaa ebed la sameeyo. Waa laysugu tagay, waana loo tashtay. Markay intaas sameeyeen, wuxuu yidhi: Ilaahay soo ma joogo? Yidhi: Haa. Ilaahay waa igu filan yahay, iska baxuu yidhi. Waa la qabto, waa lagu xooray. Xooritaankii lagu xoorayey, faniinkii oo soo faniinayo, dabku u soo socdo, wuxuu yidhi hal mar keliya: xasbiya allahu wa nicma alwakiil, xasbiya allahu wa nicma alwakiil, xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Dhulku ku dhaca, dabku ku dhacay. Maxaa dhacay marka? Ilaahay tabaaraka wa tacaala dabkii oo la hadlay: qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waa lala hadlay. War waxaa laga yidhi: war dabow, war dabow, war dabow, badbaadi. Ayaa badbaadinaysaa, ma garanaysaa? Ibraahim badbaadi, addoonkeygii i rumeeyey, ka run sheegay caqiidadiisii, badbaadi. Su-aalaan ku weydiinaa, hooyo, aabe, walaal, adeer, wax walba maaratay munaasaba ku tahay, Allah ku barakeeyo. Dhalaa kaala hadlaya mahane aan ku jiraa mahane, qalbigan kaala hadlaya. Xaalaadkaaga maanta in ay dadkaaga dhan ku tashteen oo dilitaan loo diyaariyay maa tahay, oo dadkao dhan kaa hor imaadeen, qofkuu naxariisanaya aysan jirin, in la duwana rabo maa tahay? Ilaahay kaama dhigo, Ilaahay kaama dhigo, Ilaahay kaama dhigo, Ilaahay kaama dhigo. Maatii sooma maanta xaalad basiida, caafimaad daro, kada, lacag la-aan, ilmihii sada, kada, kada, kada. Waraa soo wadaa, wara caloosheeda ku jiro waa ogahay, warkaa soo wado. Haddaa ku dhaho laakiin waa inay dadka iga hor imaanayaan, waa ogahay. Maxaa waa mataqaanaa? Waxa ku haya fududa, indhaha kale feed fududa. Waxa ku haayo adigba agtaada hala weynaadaan.
Laga yaabo inaad dhahdi, wadaadkaa muxuu iga ogyahay aniga midka yahay saana iga jirtaa kadhe wax ka jirtaa tatatatatat. Waxa ay sheegaysid wax jira maahan, sababtoo ah Ilaahay baa ka weyn. Xasbiya Allah wa nicma alwakiila ka weyn. Dad haddii banaanka kugu fadhiyaan oo leeyihin ayo hebel, wallaahi bilaahi kuma kari karaan, kuma kari karaan. War ibni aadan makhluuqa ha fiirinin, ayaa fiirinaysaa Allah. Qalbigaaga waxaa ku qabanaysaa Allah, waxaana ku akhrinaysaa xasbiya Allah wa nicma alwakiil, yaqiin midka ugu darneyd. Hooyo la rabay in ilmaheeda laga qaato, hadde waa ilmahay dhashay, waa hantida keliya dunida ka fiirsanaysay. Markii dadkii iyo magaaladii ay ku nooleed ay u soo tashteen ay dhaheen tan aan ka aruursano cawadkeeda, miyay ka quusatay marka? Maya, Ilaahay bay u jeesato, gacmahay kor xorato, waxay tiri: Ilaahu addoon laga gardaran yahaa nahay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Bilyaqiinay ku aqrisay. Dadkii rabay inay ilmaha ka qaataanay la wareegaan doondoonayeen, way kari waayeen in ilmahooda qaataan, ilmaha ka qaataanay kari waayeen, ilaa ay dhahaan wartan maba garanayna waxaan ku sameynee, ilmaheedana naga siiya, kiiskeedana naga laaba. Meel kale maysan fiirinin, maysan calaacalin, maysan oynin, ibni aadan maysan ilinteeda tusinin, Ilaahaygii abuuray bay tusisay. Miyaad maamada noocaasa adiga ka caqli yartaa kana tabardaranta? Waa ku dhiirigelinayay daa wax fahmaysid. Ma ka tabar yar tahay mana ka go'aan yar tahay? Adigaa ku weydiinayay, gari Allay taqaanaay. Maya, waa sax, jawaabtu waa maya. Saa kale ii soo dhawaaw. Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Miyaad ka tabaryar tahay hooyo ciriiri dareemaysay oo gudaha ciriiri ka dareemaysay, laakiin carabkeeda markay bartay xasbiya Allah wa nicma alwakiil, ay maalin walba akhrisay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala culayskeeda dhan wuxuu u bedelay farxad. Miyaa ayada ka tabar yarta? Miyaad adiga waxaa weeyaan ka jaanis yarta? Maya adeer, caajisku ma ahan wax jirka saarane, caajisku waa qalbiga. Ma aqrin karo, ma qaban karo, ma samaynin karo, ma ku celcelinaysaa? Adeer, waxaad ogaataa niyadaadii inay dhimatay, famaatat qalbak. Laga yaabo maanta haddiid madaxweynaha u tagi laheyd, haddiid kebel hebel u tagi laheyd, inaad ku dul oon laheyd ilin wanaagsan aan dhihi laheyd, ma anigoo saana, ma anoo kadaa, mad kadaa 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 ii sameeya, walaalayaal, adeerow, kadaa saana ahay, faq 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 faq. Ilint adaa isweydiin, ilinta intay kugu sii jirtaa niyadiska leeda sababtoo ayaka waxaa is leedahay xoogaa amay kugu beer jaleecaan, kumay kugu jaleecaan xoogaa xoogaa xoogaa, taasaa niyadaada ku jirto waaga. Waayahay, intaana waa yaro kaftan insha Allah iyo dhiirigelin ku jirto. Ilan mogtahay in aan soo shaashada soo fadhiisto aan iska aan walaalayaalo, waxaa ka fiican ina xoogaa marmar indhaha lagaa galo, xoogaa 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 igu dulqaata insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Dad caqli badanaa muuqaaladeeda daawadaan, ciyaalkana badanaa ma daawadaan muuqaaladeeda. Waayahay, waxaan baranay adkaartii labaad. Adkaarta saddexaad ayaa iga sugaysiin, soo maha? Ma sheegaa mise waa iska baxaa? Ma sheegaa mise waa iska baxaa? Markaa ku dhaha ma iska baxaa, muuqaalka ma la sheergareeye, ma la leegareeye? Taasaa idin weydiina, sababta wallahi cibaadkii waa lagu dhegaya, dhib baa lahay, laakiin waa rajaynaya insha Allah walaa inuu muuqaalkaa gaari doono insha Allah. Ilaahu rabbi raxmano walaalahu gaari doono, ka farxiya Allah ya da aljalaali walikraam. Soo dhawaada. Marka midka u dambeeya, adkaarta u dambeysa waa saliga Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, sayidina Nebi Maxamed sala Allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina. Aa ku wada salin walaa igu saliya xabiibka sala Allahu alayhi wasalam, comment igu qora. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed, allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Yaa rasuul Allah, wallahi nuxibuk walaa rasuulaka ilah, wallahi waa ku jecelna, wallahi wallahi qalbigeenna maxabadaada ku jirto, qalbigeena maxabadaada ku jirto yaa rasuul Allah. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. Xataa haddii dayashadaadu ay nagu yar tahay, maxabadaada waa nagu weyn. Sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahu noogu naxariiso jecelka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasalam ala rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxa uu yidhi hal mar, hadda waa hal mar, qofkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ku saliya, hadda waa hal mar, Ilaahay ayaa u naxariisto 10 jeer. Hal mar qofkii Nebi Maxamed ku saliyo 10 jeer Ilahay u naxariistaa. War kolkoleetarka ii soo qaado, adeer, kolkoleetarka ii soo qaado. Ibni aadanka waxbay isku dhudhuftaane, si aan isugu fiirino dadka. Fiiri, ka soo qaad, waxaan dhahay ka soo qaad qofkii, waxaan dhahnay hal mar, qofkii hal mar Nebi Maxamed ku saliyo muxuu Ilaahay u naxariisanaa? 10 jeer. Waa hal mar allahuma salli calaa Maxamed dhihista hadda dhahay waa 10 jeer, soomaan? Waayahay, 10 waxaa dheedaa hal lagu dhuftay dheh 10, soo maha? Hal lagu dhuftay 10, leanno hal sidiisu waa hal lagu dhuftay 10, 10 le. Waayahay, waxaa marka leenahay marka qofkii 100 jeer akhriya, qofkii 100 jeer akhriyo saliga rasuulka sal Allahu alay wasalam, ku dhufo marka 10, waa 1000. Waa qofkii oo 100 jeer akhriya saliga Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, waa 1000. Waayahay, hore uu soco. Marka qofkii 1000 akhriyay marka meeqa waa? 1000 ku dhufo marka 10 ku dhufo. Qofkii oo 1000 akhriyay Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam saligiisa, wuxuu akhriyey 10,000, 10,000 oo jeeraa loo naxariistay. Hal kuna akhrisay waa 10,000 oo 10,000 oo jeeraa lagu naxariisanaa. Macni naxariis ilaa xaggiis ka imaatay aa lagu siinaa. Waaya, qofkii 20, 20, qofkii waxaa dhahdaa sig, qofkii waxaa dhahdaa, waxaa ka dhahdaa qofkii 4000, 4000, qofkii 4000 oo ku saliyo Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam lagu dhufo 10. Marka qofkii 4000 oo Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ku saliyo oo saligiisa 4000 gaarsiiyo, Ilaahay wuxuu u naxariisanaa 40,000, 40,000 oo Ilahay u naxariisanaa. Marka waxaa xisaabtan aan isugu dhufanaynaa, aan isugu samaynayna, maxaa wax kale maha mugta. Waxaa la sameynaya, ibni aadanku badanaa waxay wax ku fiiriyaan, ay wax ku arkaan hal aragti: maxaan ka helaa, maxaan ka faa'iidaa, maxaa ibni aadanka saasaan nahay. Hada xaalu ibni aadami. Laakiin haddii aad og tahay intaa ka helaysid, 1000 waxaan dhahay waa 10,000, 2000-na waa 20,000, 3000-na waa 30,000, 4000-na waa 40,000. Saas u wado adi, ma fahan soomaan? Laakiin waxa aan kuu sheegayo waa naxariis waaya, naxariis waaye. 30,000 aan ku dhahayo, 30,000 aa lagu naxariistay. Markuu Ilaahay naxariista xaggiisa ka imaato, maxay naxariista kaa dulqaadaya mataqaanaa? Kurbada, walwalka, ciriiriga, waxaasoo dhan aa looga baxaa. Kurbo, walwal, ciriiri, shiddo aa looga baxaa. Waayahay, waxaan ila wadaagi doonaa oday maskiin ahaa. Hadda maskiin fara madow. Wuxuu yidhi, waxaan badiyuu yidhi saliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ehelna ma haysto, cidna ma haysto, ceersina ma haysto. Magaaladaasaa wax ka raaraadsadaa, meel yaroo buulaa leeyaha, waa jiiftaa, suuxii baan ka kalahaa, waa dhaqaajiyaa, haddana magaaladan galaa. Xaalkii igu adkaaday, sababtoo qofka maanta wax ku siiyo beri wax kuma siina. Waxaan bilaabuu yidhi inaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalintii inta waxaa adiga akhrin jiruu dhahay 5000 akhrin jiray, 5000 akhrin jiray, haddaa mar 6000 akhrin jiru yidhi. Saa u akhrinayo, u akhrina, u akhrinayo. Maalin maalmaha kamida magaaladan soo aaduu yidhi. Aadista magaalada soo aaday, waxaa la kulmuu yidhi nin Ilaahay subxaana wa tacaala hanti siiyey, macnii nin xoolo Ilaahay siiyey aan la kulmo yidhi. Markaa la kulmay ninka waa ifiiriyey, wuxuu yidhi, "Oo ninka riyada laygu tusiimiya? Haa, soo bax." Maqaayadaa leegeeyey, raashinaa lee siiyey, dharaa layga bedelay, dharkiyaa maaragtay xirta. Waa yaabana, waxaa isleeyahay waa qofkan Ilaahay kuu soo dirayo subxaana wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi, "War hebel misoomahan? Haa, nihow, xalay amanaam rasuulka ku arkay sala Allahu calayhi wasalam." Haye, waxaun igu yidhi addoonkaas hebel ah, magaciisaas la dhahay, magaalada joogo aad jiro, qofkaas wad kafaalaqaad saas sameeyaa lagu yiri. Mani riyo wa haddaa weydiiyena culammada waxaa leedhahay riyada Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam badanaa layskuma soo tamthiliyo. Saa daraadeedna inaan ku wado waa laazim, inaan noloshaada balan qaadano waa laazim. Wuxuu ninka isiiyey lacaguu isiiyey fara badan, guri oo kiisaa oo lahaana waa isiiyey. Wuxuu yidhi, wax alaal waxaa u baahan tahayna waa diyaar, maadaama keligaa tahayna insha Allahu intaas kaagama aamusi doonee, waxbaan ku raaraadinaa. Aqaloo wuxuu ii yeelo yidhi marta marwuu ii yeelay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa dhaqanahay, shaqo waa haystaa, noloshu ii kala fadhisaa, gurigaa lacag laga rabi inaan joogaa. Hadduu Ilaahay kalaal noqdo, xaalkaygu maanta waa okay. Shalay waa dhaamaa macne, xalay shalay maantaa dhaamaa macne, maantaa ka fiicana wallahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sirtaad ka dambeysane waa ogayu yidhi Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam aan ku salinayey. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Marka weligaa Allaha Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam saligiisa Ilaahay waxaa ogaataa inuu Ilaahay wax kugu bixinayo, Ilahay wax kugu toosinayo, Ilahay wax kugu xalinayo, Ilaahay tabaaraka watacaala xaalaadkaaga bedelayo maahane wax kaagama halaabayaan hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Ugu dambeyn marka saddexdan ma bilaabi doontaa, ma akhrin doontaa? Adigaa ku weydiina. Su-aal waxaa jirta isleeyahay walaalaha way ku weydiin doonaan, leanna waxoogaa waxbaan fahmayaa. Su-aashaas oo ah sidee baa u kala yeelaa inaad dhammaan wada akhriyaa rabaa? Ha iswareerinin, maadaamay saddex tahay, 1000 iyo 1000 iyo 1000 ka dhig. Okay, 1000 iyo 1000 iyo 1000 ka dhig haddaad samayn kartid. Waqtiyada waa kala bedeli kartaa, 2000 subaxii aad dhigi kartaa, 1000 habeenkaa dhigi kartaa, mise 1000 habeenkii maalintaa ka dhigi kartaa, 2000 kiya ka dhigi kartaa. Sababto waa su-aalihii dadka qaar isweydiinaan oo sheeqow maxaan sameynaa, maxaan sidee waa la isweydiina. Leanna marka maadaama dhala kasoo dhexadlooyo, waa inaad talada u dambeysa dhiibo, waa macnehe si ay markaasi u noqoto dadka waxay fahmi karaan. Insha Allah muuqaalka intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxay aragtidiina commentiga insha Allah kuwada arki doonaa, kuwada sheekaysan doonaa. Intaan ka gaarayna muuqaalka xiga, waxaan naga taga amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.